Isagoo Wasiir Nuura TV Qaranka daawanaya, bal ka waran munaasabad, ka waran. Waayahay, dabcan Wasiir Nuura, maanta waxaa la weyninayaa waa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay maanta ka dhabaynaysaa ballanqaadkeedii ahaa in 10,000 la gaarsiiyo. Maxay ugu dhigan tahay madaxda qaranka ee maanta sida macalinka loo weyn? Maxay ugu dhigan tahay dowladda Soomaaliya?
Waxay ka dhigan tahay in macalinka uu ka mid yahay tiirarka weyn ee horumarka gaarsiin kara dalka. Haddii la helo macalin wanaagsan, waxaa la helayaa bulsho nadiifa, maskaxdeeda ay nadiif tahay, bulsho u diyaarsan in ay dalkooda gaarsiiyaan horumar. Tiirkaas macalinka ahna in laga shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa, xuquuqdiisa loo ilaalin lahaa, loo dhiirigelin lahaa. Xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa waa wax aad u weyn. Waan ku ammaanaynaa madaxda qaranka oo ajende ka dhigay macalinka Soomaaliyeed la siiyo ahmiyad gaar ah, la shaqaalaysiiyo, la tusiyo muxuu ahaa dowladda uu leeyahay qayb aad u weyn uu leeyahay, tiir aad u weyn.
Waayahay, Wasiir Nuura, dadku waxay isweydiinayaan macallimiinta iskuullada aad baa loo karaameeyaa, waa la shaqaalaysiiyaa, mushaar fiican, dugsi fiican. Weli waxaa dayacan macallimiinta qur'aanka dayacan, dugsiyadii qur'aanka meel walbay ku yaallaan ma laga warhaayo. Doorka wasaaradda macallimiinta dugsi qur'aanka maxaa kaga dhigan?
Waa
Markana waxaa loo bilaabaya ciyaarta guud ahaan. Kaamiramaanada waxaa lagu wargelinayaa inay halka bushishinada kiiwaasti ay tagaan. Markale la xasuusiyo, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin xuduurka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee runaantii isu soo baxay si ay u weynayaan misna u muujiyaan maalinta macalinka Soomaaliyeed oo waxaanu codar ku leenahay macalin mahadsan soomaha.
Macalinka dugsiga
Codkiina welitaa macalin mahadsan soo dhigayno.
Taasoo lagu kormeerayo hanaanka waxbarashada dugsiyada qur'aanka.
Macalin mahadsan soo maqlayno. Waa mahadsantihiin sidaas salayna. Maanta adinka ayaa iska leh weyneeya oo qiimeeya. Markale aan xasuusiyo guud ahaan bahda warbaahinta waxaa lagu wargelinayaa saa ciyaartoy goordhow noogu bilaabato inay tagaan bushishinadiyo halkii loo asteeyey.
Xasuusinaya bulshada Soomaaliyeed
Gudoomiye Xasan Kaafi Similge iyo Sharafi ayaa halkan lagaga codsanaya inaad soo gaarto.
Marka taas aawadeed, anagoo dee dareensan muxuu ahaa ardayda ugu badan iyo dadaalka ugu badan inuu ka socdo dugsiyada qur'aanka iyo anagoo ka jawaabayna ee wasaaradda
Intaan ka hantiin protokoolka, kaamerameenada, inta kale garoonka waxaa lagu wargelinayaa kuraasta bushishinada iyo halkii loo asteeyay inay fadhiistaan. Waa mahadsantihiin.
Qur'aan ka bedelan sida hadda uu yahay, lagu karaameeyey, lagu sharfay, lagu qurxiyey ardayga qur'aanka dhiganaya. Waxa ugu muhiimsan ee ku dhisan yahay muxuu ahaa bulshadeena ay ku dhisan tahaan u aragnaa.
Ustaad Xasan Kaafi Similge iyo Sharafle.